عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب البول قائما وقاعدا. Baabu xukmi lbowli, bal kaadida baabkeedii waaye ama xukumkii, qaa'iman xaaliya isagoo taagan ruuxu uu kaajo, iyo waqaacidan xaaliya isagoo fadhiya. Oo bal baabku kolley xadiidka uu inoo keeni doonaa, laba tarjamo dambena waa u dhigan doonaa, waana xadiidkanuune, laakiin waa laba tarjamo kaloo xadiidka waxyaalihii lagaba qaadanayay uu sheekhu raximahullahu tacaala dee cunwaan ahaan iyo tarjaam ahaan u muujinayo. Waxay inooguba imanaysa bal ama uu baabku u baabaysan yahay, bal haddii uu ruuxu taagni ku kaajo maxaa xukumkeedu yahay, ma bannaanta mise ma bannaana? Taas fadhigu dee waa si lagu yaqaanay ee asalka ahayd oo lafdiga xadiidka inooguma imanayo. Ee tan haddii xataa la yidhaah way bannaantay, dee fadhigiina iyadaaba asalah oo min baabi awla ayuu noqonayaa. Ee bal wixii baabkaa kuba yimi ayuu ama baabkaas buu u baab yahay mowduuca. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Xudayfata qaala anahu qaal. Rijaasha kolley sanadka caawaba guud ahaan waa saasoo wax cusub oo saasa waxaa la arkaa inaanay wax la sheegaa kuba jirin. Waa dadaynu soo wada marray, Aadam ibnu Abi Iyaas iyo Shucba iyo Alacmash. Abuwaa'ilkanna dee kunyadiisana aad buu mashhuur ugu yahay, in magaciisa Salamatu bnu Shaqiiqna isna aad buu mashhuur uguba yahay, kunyada Abumalaha uu kagaba sii shuhro u badan yahay, waa taabici weyn weeye. Marka Abuwaa'il baa xadiidka wuxuu ka warinayaa Xudayfatu bnulyamaan oo qaala wuxuu ihi Xudayfa: ataa uu yimi annabiyu sala allahu calayhi wasalam subaadata qowmin, qowm meeshii gudaafadooda ahayd ay xashiishka ku daadin jireen taas buu yimi. Oo idaafadan loo idaafinaya waa ikhtisaasoo dee iyaga waa waxay iska soo xaadheen iyo gudaafadoodii halkii ay kuba daadin jireen ee milki ahaan maaha. Adugu qowm subaadadood buu yimi. Fabaala, rasuulka Ilaahay uu kaajay salawaatullaahi wasalaamu calayh, qaa'iman xaaliyo isagoo taagan ayuu kaajay. Uma dacaa, wuxuu dalbay bimaayin biyo, oo isagaana la socdayba Xudayfa ee isagu ka dalbay biyo inuu keeno. Fa ji'tuhu, waxaan ula imi bimaa'in biyo oo fatawada'a, uu weysaystay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, biyihii ayuu ku weysaystay. Bal si aan sheegaya laba tarjamo kale ayuu inoo keeni doonaa, waana xadiidkanuun asaaniidun baa soo yar kordhi doonta. Alfaada imaka aan riwaayadan inoogu sugnayna insha allahu tacaala xadiidka siwaayad marka riwaaya xadiidkanunoo dee duruqdiisa kale wixii ziyaadaad ahaa bal halkan waa inoogu keeni doonaa, iyadoo Muslimiin ay laba wadaagsadeen oo xataa ziyaadaad aan halkan kuba sugnayn. Bal xadiidka maxaa iyada inooguba sugan? Rasuulka Ilaahay horta salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu kaajay oo taagni kuba kaajay way inooguba sugan tahay. Saddexda baab ee uu inoo dhigan doonana dee alfaadaha uu keeni doono fadhiyada marna kumuu soo aroorin, ee fadhigu wax imaka uu halkan tarjamada inoogu dhigtay. Dee kol haddii bal xadiidkan aan ka qaadano in ruuxu isagoo taagan uu kaaja ay markaa bannaan tahay, fadhigii oo asal ahaa oo xagga marka leega asturnaanta, iska ilaalinta kaadida layskaba ilaalinayo, layskagaba dhowrayo, layska dhowrayo markaa jaanibka iyo tanasuha aada uga dhow ugana mudan, dee iyadu min baabi awlaa ayuu bal noqonayaa.
Waxaana kolley qaacidan oo kale uu kuba ishaaraya axaadiid adigu timi oo ah rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa weye inuu dee kaa fadhi ku kaaji jiray ama kuba kaajo, iyagoon caado aanay u ahayn qaaliban markay kaadi unuu tahay malaa carab waqtigaas, inay barhkood qariibsadeen oo yidhaaheen bal eega wuxuu u kaajayaa sida waxa weeyaan haweenaydu ay u kaadido ayuuba kaajayaa. Bal markaa lafdigaas ishaaradeedna kolley lafdigan qaacidan waaba iyada waxa weeyaan waa dee uu kuba ishaaraya. Bal xadiidku iyadoo duruqdu inooba socon doonto waxaynu soo maray ama dee rasuulka Ilaahay sugan inuu markaa uu kaadi iyo waxyaalahaas, dee xadiidkii Muqiirana waatan ku soo maray arrinta inuu la fogaan jiro, dadka kala fogaan jiray. Bal iyadoo safar laba yahay oo habeenna tahay oo meesha aan laba deganayn buu intii la deganaa kaba dheeraaday, oo ninkii laba socday waa saxaabigii Muqiira saynu soo marray, xataa isaga kaba qarsoomay, alfaada kitaabkana qayba ay kuba dambeeyaan. Bal markaa dee kutubta kalena way kuba sugantahay rasuulka Ilaahay idaa dahaba almadhaba abcad, waa fogaan jiray ilaa uu dadka indhahooda kaba qarsoomo. Xadiidkana waxay iyada inooguba sugan inuu rasuulka Ilaahay bal qowm meeshii masbaladooda ama gudaafadooda ay ku daadin jireen muu dheeraane uu rasuulka Ilaahay bal uu kuba kaajay oo taas. Bal markaa jaanibkaas iyo dee umuuraha aan soo maray, kolley culimmadu waxay yidhaaheenba dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxaa badnayd inuu dee masaalixda guud ee diinta iyo muslimiinta inuu kuba shuqloonaan jiro, dadka uu laba fadhihi jiray. Dadkii markaa saxaabadiisaydna inuu aqaladooda dee soo siyaaran jiro uu sooba booqan jiray oo kale ama koodii xanuunsanayay. Marka rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa tani waa laba dee imaka waxa weeyaanuun laba arrimood baa gudboonaaday oo laba mafsadaa meesha timi ama laba maslaxana jaanib kale waabad odhan karnaa. Mid weeyaane iyadoo dee umuurahaasi ay jireen oo la arko fadhi inuu dheereeyey ayaa kaadi intay qabataa la arkaa kaadidiina dee inaanay kuba sinteen meel dheer, ama adkaysi xejiska la xajisaa darar iyo dhib kaba badan dadka indhahoodoo lagaba qarsoomo, walow dee san arki doono saxaabigani uu dadka kaba asturayay, taas darar iyo dhib kaba badan iyo mafsado kaba weyn tan iyada kuba sugan dadkoon lagalaba dheeraan xaajadii ama kaadi aan lagaba dheeraani, taasi inay dee kaba dhalan lahayd oo haddaba itiqaaw ama waxa weeyaan dee acdam ilmafsadatayn bay tani ahaydba, oo ah waa mid oo iyadoo lala dheeraa lagala dheeraan waayo dadka indhahoodii lagalaba dheeraan waayo, dee kol haddii rasuulka Ilaahay caadadiisiina aanay ahayn waa nooc mafsado. Kaadi ku hayso oo dhici karta inay darar caafimaad iyo wax kaleba kaba yimaadaan haddii la xejiyo uun oo laysku xejiyo uun, iyadana mafsadada kaba ratimaysa waa mafsado kale oo dhici karta weliba taa kaba sii weyn. Haddaba labadan mafsadee meesha yimi si bal rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaaladan waxa weeyaan dee labada mafsadoodii weyneed meesha ay ugaba baxdo ayuu tan ulaba yimi, oo arrinkuna waa ahaa rasuulka Ilaahay inuu dheerayn jiray fadhiga, masaalixda ummadda uba fadhiisanaya, ziyaaradooduna uu badan jiro awqaadda qaarkeed markay tani kuba timi ama xaaladan aanu dee meel dheer laba gaadhi karahayn. Bal taas weeye arrinkan. Xagga marka la eego in waxa weeyaan rasuulka Ilaahay caadadiisu waxay ahayd inuu fadhi kuba kaajo, xadiidkana taagnay baa inooguba sugan. Caaisho kale say Tirmidi iyo wariyeen waxaabay iyadu lahaydba cidda idinku tidhaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh taagni buu ku kaajay hakaba rumaysanina, fadhi uun mooye wax kale kuma kaaji jirin. Taas bayd dee waa si ay ogeyde saxaabigan waa kan inoo soo naqliyey, xaalad dabadeedna way ahaydbe. Sababta maanta tan keentay iyadoo caadadiisii badnayd taa ay ahaydna kollay umuuro dhowray culimmadu ay kuba cileeyeen. Barhkood yidhi meeshan dee uu bal maalan uu halkaas kaadidiba ay kuba qabatay dhici karta inaanu laba sii fogaan karin, meeshina dee waa xaafadii dhexdooda oo kale muu bixi karahayn oo kolley muu yar durki karahayn, meeshaas oo kale ayaan dee u subanayn inuu fadhiisto. Barhkood way yidhaaheenoo dhinacan isaga qaabilayaaba aada u sarreeyey, taas waa bacdigood say yidhaaheen. Shaafici iyo Axmed iyo waa ay soo naqliyeenba carabi inay caadaba u ahayd in haddii dhabar xanuun iyo waxyaalahaasi jiro ay taagni oo lagu kaajo ay caafimaad bidi jireen ama islahayn caafimaad baa halkaa kaba imanaya. Bayhaqi iyo Xaakim iyana waabay wariyeen In waxa weeye rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waqtigaas halkan ma'bidka, waa halkan xagashii ama dee jilibka hoostiisa oo kale, halkaa lugtu kaba laabanto, uu xanuun kagaba jiray ama wax dee adigu uu jarxi jiray ama wuxuun aanu la makansanayn oon u suurtogelinayn inuu fadhiisto, oo taa daraaddeed bay ahayd. Bal umuuraha waa lagu cileeyey. Marka in haddii tan dambe ay sugantaho xadiitaan looba soo naqliyeyna, tacliilaadka kaleo dhan waan kaa maarmilayna, laakiin isaga naftiisa sanadkaa daciife. Kolley malaa qowlka ugu daahirsanuun waxa weeye halkan in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ficilkiisan uu laba yimi waa caddayn uu caddaynayo uun libayaan iljawaas, oo ruuxii dee waxa weeyaan hadduu kaadidii iska dhowro oo uu iskaba ilaaliyo oonay kuba duulduulina, waata aynu soo marray duulduulkeeda cadaabulqabri inuu kaba imanayo, dembi weynba ay tahay haddii la iskaba dhowri waayo. Taa uu iskaba dhowri karayo hadduu taagni uu kuba kaajo, in dee sharcan xaaraam aanay ahayn libayaan iljawaas, waana arrinka ugu daahirsan. Waayo waxyaalaha kale tacliilaadka kale culimmada ay kuba cileeyeen, dee ka ugu meesha wax waaridii waa kaa in nabar jiray ama jurxi jiray halkaa ma'bidkiisa, isagana sanadkiisa daciif oo imika halkan xukum kama ratibayno. Waxa adigu ay tahay un arrinta ugu ahamsanee bal imika halkan ama ugu daahirsane in la yidhaaho rasuulka Ilaahi wuxuu tan u sameeyey libayaan iljawaas. Bal xadiidkana waxyaalaha inoo dhiman baan nidho waa kuwan inoo soo socda. Biyahana waa ku weysaystay kolley Saxiixa Muslim iyo weysadaas inuu labada khuf masaxay ayaa kuwa jirtay, intii kale markuu acdaadii kala weysaystay, oo taasna faa'iido kale oo ay nooguba sugantay ah rasuulka Ilaahoon safar ahayne magaaladii joogo, magaaladii degan, xadar ah, inuu labadii khuf masaxday, oo khufka oo la masaxda dee sidan hore u soo maray, haddii la negi yahay haddii safar la yahayba muddadu ha kala badnaata la masaxanayaaye waa wax jidaysan. Baabulbawli, kaadida baabkeedii weeye, cinda saaxibihi, ruuxa saaxibkiisa. Ujeeddadu waa kan baa'ilkee kaashaya, waa ruux la socday wada socdeenun agtiisii isagoon kaba dheeraan uu kuba kaajo, iyo watasaturi, asturkii la iskuba asturayay, bilxaa'idi, jidaar iyo waxyaalo dadka la iskaba asturayay, dee marka aan lala dheeraanee meel bannaan aan lalaba tegin ama meeshani meel loo dhisay oo loogu talagalay kaniif inaanay ahaynba. Xadaثna Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala xadaثna Jariiru can Mansuuri can Abi Waa'ilin can Xudayfata qaala anahu qaal. Waa xadiidkii horeynu ima kaba soo baxnay. Wuxuu Acmash iyo Shucbo iyo Aadam oo sanadkii inooguma sugnaa, imaka halkan inooguma sugna. Abu Waa'il iyo Xudayfa sanadkii hore ka baaqi ah, waa sanad kale oo xadiidkii leeyahay. Mansuurna waa Mansuur ibn lmuctamir, Jariirna waa ina Cabdilxamiid. Qaala wuxuu ihi markaa Xudayfa: ra'aytunii, waxaan is arkay, ana aniga iyo wanabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan is aragnay, natamaashaa, xaal aan soconayno oon wada soconno ayuu leeyahy. Kole ra'aytunii ta'da oo faacilkii ya-dan iyadna mafcuulka dhacday, labadan damiir shakhsi keliya ku wada dhacayaanoo isagaa leh waan is arkay. Dee waana khasaa'ista afcaalulquluub, walow ru'yadan basariyadana ay raaciyaan oo ah laba damiir oo wax keliya wada noqonaya, inuu maalan dee waxa weeyaan oo ficil iyo faacilba ah, in dee waxa weeyaan san oo kale ficilka ay wada raacaan, afcaasha kale kama dhacdo. Haddaba waan is arkay buu leeyahay. Anaadan wuxuu laba yimi si uu dee cadafkan wanabiya ya-da uu kuba cadfayo ama damiirkaas uu laba yimaado cadafkuugu hagaago. Haddaba ra'aytunii ana iyo wanabiya sala allahu calayh wasalam natamaashaa, xaal aan wada soconno. Waxaa macnuu yuhun aniyo rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu calayh wada soconno, rasuulka Ilaahay baan la socday. Fa ataa, rasuulka Ilaahay wuxuu yimi, subaadata qowmin, dad ama qowm meeshii gudaafadoodiiyo xashiishkooda ay kuba daadinayeen buu yimi, oo khalfa xaa'idin, gidaar gadaashii ahayd, oo jidaar bay ka dambaysay iyaduna, oo dee jidaarkii kaadiyaxaasi kumay dhacayne subaadadiibuu ku kaashayaan, laakiin halkan ay ku kaajayaan, laakiin meeshan ay xashiishka ku daadayeen baa xaa'id baa markaa dhinacii ama gadaashii ay ahayd. Marka xagga hore xaa'idkiibaa ka asturaya rasuulkii Ilaahay, waa kan le watasaturi bilxaa'id, waayo xaa'idkiibaa ka horreeya. Faqaama, wuu istaagay, kamaa yaquumu axadukum, axaadkiin sida uu isu taagoo kale, oo ujeeddadu midka idinka mida waa taa nidhina taasi markii hore dee intaan Shareecada iyo aadaabteedan iyo umuurahan ay jidaysay iyo taa aanay imanba iyo iska ilaalintan kaadida layskaba dhowrayo keenaysa bal ruuxu inta badan dee inuu fadhigii kuba kaajo, iyagaasaa yeeli jirayba. Haddaba sida midkiinba isu taagoo kale markaa uu kaajayo ayuu isu taagayoo fabaala uu kaajay. Fantabadatu waan fogaaday minhu, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagoo dee caadadiisu ay ahayd baan dhisaa dadka xataa ruuxa laba socda si Muqiiraba uu yeelay xataa isaga inuu kaba durko ayuu isagiibaa dee waxa weeyaan saan yeelay oo rasuulka Ilaahay baan ka durkay ayuu yihi. Fantabadtu minhum. Fa ashaara ilaya, anigu gacantii buu ii ishaaray, waa ii ishaaray isagoo le soo dhowow. Lafdiga Bukhaari tan baa inooguba sugnayd, dee isaguna ha ka durka markaasee meel uu ishaaradiisana ka arkayo, bal taas baa isagiina ugaba muuqdo. Rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagii u yeedhay isagoo u gacan haadiyey uun. Saxiixa Muslim baa waxaa dhacay riwaayo uu leeyahay oo ah fatanaxaytu faqaala udnuh fadanowtu, waan ka durkay rasuulka Ilaahay, markaasuu rasuulka Ilaahay yidhi soo dhowow, oo daahirku ahaa inuu hadlay, laakiin riwaayadan waa xadiid keliya, riwaayada Bukhaari baa inoo fasiraysa udnudaa kuwa sugan saxiixa Muslim inuu macu yahay ishaaradoo ishaare ahaan uu uguba yeedhay uu yidhi u soo dhowow taas. Saa daraaddeed lafdiga Muslim lagama qaadanayo inay dee la idhaaho ama daliil loogama qaadanayo ruuxu markaa uu xaajadiisa gudanaya inuu hadlaa inay bannaan tahay, waayo lafdigu walow udnudaasi ay soo aroortay lafdigan ay xadiidka keliya wadayiin baa fasiraya oo ahaa rasuulka Ilaahay yeedhitaankiisana uu yeedhay waa can dariiqi alishaara, ishaaray ahayde muu hadlin, oo unudaasi macnaha ashaara unbay sida lafdigan imika inooguba sugan. Markaasuu yihi soo dhowow, oo dee wuu ii ishaaray, faji'tuhu waanu imi, faqumtu waan istaagay, oo wuxuu tan uguba yeedhayna waxay ahayd rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xagga hore jidaarkaa ka xigay, dee meeshiina kol haddii ay qowm subaadadood ay toomi aqaladiina ay ku dhow yihiin waa meel la marmarayo, kolley ay dhici karta cidi inay soo marto. Haddaba inuu rasuulka Ilaahay dadka uu asturo uu isaga saatir u noqdo, xagga dambe intuu kaba joogsado, xagga gidaarkiibaa ka horreeya ee dhabarkiisana uu soo duwo oo uu bal ciddii bal suurtagal ahayd inay meeshaa soo maraan ishoodii uu kaba qariyo ayuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uguba yeedhay. Oo dee iyada halkanna waxa weeye waa arrinkan walow ay ahayd fogaan inuu fogaado maanta aanay tiina dhicin, bal gees xaaid baa ka asturaya, dhinaca kalena inuu isagu uu ku soo dhowaado oo uu bal matalan saatir ugaba noqdo ama kaba asturo ciddii ay suurtagal ahayd inay halkaas sooba marto waqtigaas. Fa ashaara ilaya faji'tu waan imi, faqumtu waan istaagay cinda caqibi halkii cidhibtiisii, waa dhabarkiisii ayuu rasuulka Ilaahay joogsaday isagoo isaguna sii jeedsanaya xataa faraqa ilaa uu xaajadiisii dhammaystay oo uu kaba faaruqay weeye. Oo bal dee waxa weeyaan xaaladan oo kale oo weliba taagni ah oo taas oo ay bal matalan tan Cumar iyabaa laga soo naqliya alqiyaamu axsanu lidubur, oo ujeeddadu hadduu ruuxu taagni ku kaashayo oo kale hadduu fadhiiso waxaa dhici karta fadhiga naftiisa isagoo hadda kaadi un ahayd haddana inay neefi kaba timaado taasoo kale, laakiin taagnidii oo kale waxay ilaalin iyo xafid u tahay dabadii bay utaho in dee waxa weeyaan riix iyo waxyaalahaasi ruuxii kaba yimaadaan waa arrin. Haddaba dee taagnida way ahayd oo dee ina xaajo kale ma ahayna kaadi bay ahayd, rasuulka Ilaahay si maslaxadan kale ay u xasisho oo uu dadkii ugaba asturo ayuu isagii u yeedhay, dhabarkiisuu joogsaday soo kaba sii jeedsanaya. Bal umuurahan rasuulka Ilaahay yeelana dee markay xaajo ama umuura ay timaado dee waa umuuro wada jaa-isa, waana taan marka hore nidhi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaanuusan u yeelayba inagoo iskaba dayna tacaaliishii kale ama lugtaa xanuunayso waanu fadhiisan karayn ama meesha baa taagnaydoo waxa weeyaan hadduu fadhiisto dee iyadii baaba kaba sarrayn lahayd oo kale waxa dhici karta rashash inuu yimaado ama bal matalan taasoo dhabar xanuunka oo kale iyobay iyaga dee dawa ahaan kaba dayi jireen taagnida ay kuba kaashayaan oo carab bay taasayd. Umuuraha haddaan meesha ka wada saarno waa rasuulka Ilaahay tan wuxuu yeelay ficilkan liljawaas weeye, bannaani ay taasi bannaan tahay ruuxee, laakiin midunbaaba jirta shay bannaan weeye. Marka lagu leeyahy way bannaan tahay waa sunne maaha, oo halkan ficilkan libayaani jawaas loola yimi sunnanimo lagama qaadanayo. Jaanib kalena waxaan soo ogaanay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi adkeyntii uu aada u adkeeyey Ruuxan kaadidiisa iskaba dhowrin iyo waciidkii weynaa kuba yimi. Markaa ruuxu hadduu dee bal kaadidii inta karaankiisa ahayd duulduulkeediiyo waxyaalahaas iskaba ilaaliya, ama meeshan uu ku kaajaya meeltaa uu aamin kaba yahay ay tahay, dee bal matalan taas waa arrintan la odhanayo shay jaa-isa weeye. In bacd alculamaa oo iyagu kaba dhigay inay taasi in waxa weeyaan mansuukh tahay oo markii hore uu Maka joogay tanuu laba iman jiray. Xadiid Caaisha ayaa isaguna sidaa kuba yimi: wamaa baala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam qaa'iman mundu unzila calayhi alqur'aanu. Rasuulka Ilaahay taagni kumuu kaajin laga bilaabo waqtigii qur-aanku kusoo degay, intii hore mooyaane. Bal taas dee iyadu waa xasba dilaaciha, Madiinana arrinkani way ahaydee Maka may ahayd. Saa bacdigood ay yidhaaheen waa mansuukhna, dee arrintan xadiidkan aan hayno Madiine dhexdeed ahaayo Xudayfatu bnuyamaan bal maalintii Beder dabadeed bay yimaadeen uu Madiine soo gaadhay, waayo dagaalkii Beder iyadoo uu socdo ayay isagii aabihii iyagoo muhaajiriina ay yimaadeen. Quraysh baana qabatay oo cahdi bay kaga qaadeen inaanay la dagaal gelin oonay xaggooda kuba baydhin, oo dee markaa dagaalkaa kamay qeyb gelin, laakiin Uxud waa joogay, aabihiina Uxud baaba lagu dilay. Haddaba waqtigaas baydo waa Madiino. Bal umuurahaas waa mansuukhna kolley dee ma aha imaka halkan wax daahira, mansuukh maaha, laakiin arrinku waa shay jaa-isa hadduu ruuxu iska ilaaliyo kaadida duulduulkeediyo taas bal uu iskaba ilaaliyo. Wuxuu uhi musanifu: baabulbowl cinda subaati qowmin. Waa baabkii hore uun. Markii hore wuxuu baabaystay baabulbowl qaa'ima wa qaacidan, qaacidkana waa min baabi waalo ayaa nidhi. Haddana baabulbowli cinda saaxibihi waa kanoo ina waa kan yidhi faqumtu cinda caqibihi buu yidhi, iyo watasaturi bilxaaido waa kaa iyadana lafdigii inooguma sugnayd faataa subaata qowmin khalfa xaa'idan. Waa tan iminkana tarjamo lafdigii subaadada ahayd oo labadii riwaaye horeba inooguma sugnaa buu tarjamo u dhigto, baabulbowli cinda subaati qowmin, qowm meelaha ay masbaladooda ay gudaafadooda ku tuuraan balkaadidii lagu kaajayay halka agteeda baabkeed weeye, oo taasubuu baabkeeda yahay. Marka subaadada waa ta aan leenahay idaafada loo idaafeeye waa lilikhtisaas oo kale. In arrinkana dee lama odhanayo dad ibuu meel ay leeyihiin oo milkigooda intuu kuba kaajay buu idan la-aan oo kaleo taasi idan bay uba baahnayd lama odhanayo. Arrinkani waa meesha xashiishkoodaba ay ku daadinayeen, gudaafadooda kale ay kuba daadinayeen. Idaafada loo idaafeeyena waa likhtisaase, baltan baabkeedii ayuu iyadna baabulbowl cinda subaati qowm. Xadaثna Moxamed ibnu Carcarata qaala xadaثna Shucbatu can Mansuuri can Abi Waailin qaala kaana Abu Muusa. Markii dhoweyd waxaan soo haynay Shucbo xadiidkan casharka ku bilownay can Ilacmash can Abi Waail, iminkana Shucba ayuun baan haynay, laakiin maxaa jirta can Mansuur can Abi Waail, macnaha laba sheekh buu leeyaho xadiidka ka wada maqlay, labadoodna Abu Waail ka maqlay, waa Acmash iyo Mansuur oo isla dabaqa ahaa. Mansuur ibn Lmuctamir isla wada reer Kuufaasa, Shucba iyo Abu Waail iyo Abu Muuse iyo wada reer Kuufa ay u yihiin. Maxamed ibnu Carcarata isagu reer Basra, waana sheekhan Bukhaari, waana nin hiqa ahoo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey, weliba kuwoodii yaryaraa oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud saddexdaa kitaab ayuu riwaayo ku leeyahay Maxamed ibnu Carcarata ibnu Berinde Albasri. Wuxuu yihi markaa haddaba Abu Waail kaana wuxuu ahaa Abu Muusa Alashcariyu yushadidu mid adkeeya filbowli, kaadida ayuu adkeyn jiray aad buu dee markaa isagoo le dee waxa weeyaan waa cadaabulqabrigii baa ka imanaya, dhib baa kaba imanaysa, ayuu aad u adkeyn jiray. Hadday tahay isaga iska ilaalintiisa iskaba ilaalinayo iyo dadkoo uu dee kuba adkeyn jiray oo bal iska dhowrka iyo say isagaba ilaalinayaan uu taa aada uguba adkeyn jiray. Riwaaya waxaa ku yimi Ibnulmundiri ay wariyeen oo inuu Abaa Muuse maqlay, waa nin kaloo Aswad la yidhaha Ibnu Yaziid, isagoo nin arkay taagni ku kaashaya ayuu yihi wayxakaa falaa qaacidan, waa tashadudkiisii un. Macnaa waxa weeyaan war halaagaage maxaad fadhi ugu kaaji weyday? Markaasuu qisadan imaka halkan uu isagu laynooga soo naqlinayo ayuu sheegay oo kale. Bal markaa aad bu isugu adkeyn jiro dee iska daa kaadni adigu taagni iyo waxyaalaha isaga agtiisa in laguma kaajaamay ol. Markaasaa yaquulu wuxuu odhanaya ina bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kaana idaa asaaba hadduu asiibo thawba axadihim midkood maradiisa, waa maxay? Waa idaa asaaba albowl wey, kaadidu hadday asiibto midkood maradii, qaradahu waa goyn jiray inta ay asiibtay. Waa dee isrigii iyo culayskii iyo korkooda la yeelay Ilaahay subxaana watacaala inaga fudaydiyey. Hadday kaadidu maradii ama jirhkii gaadho waa tan la maydhayo un, intaasaa inagu filan. Iyaga wuxuu yidhi wuu goyn jirayba intii uu marada kaba gaadhay. Lafdiga Bukhaarina waa kan thawba axadihim.
Muslim halkan waxaa dhacay kaana idaa asaaba jilda axadihim, midkood haragiisa. Laakiin jildigaas xadiidku kol hadduu xadiid keliya yahay, Qurdubi oo kale wuxuu kuba fasiray inuu yahay jildigu waaxid uljuluud alatii kaanuu yalbasuunaha wey. Waa harkaha dee kolkol mara ahaanba loo qaadan jiray, dee markaa dee dhar ay kaba dhigan jireen, kaas baa ujeeddadu ay tahay. Waayo lafdigan baa thawb imika halkan ah, halkaasna jildiba ay Muslim ahayd, jildigiina walow daahirku uu yahay haragooda, oo taasna dee culays aad iyo aad u weyn iyo dhib weyn ay ahayd haddii jirhkii laba gooyo, wuxuu kuba fasiray inay tahay waaxid uljuluud alatii kaanuu yalbasuunaha. Laakiin lafdi Abu Daauud, Abu Daa-uudna waa kolley riwaayaduu soo arooriya, waa iyadoo aada u kooban buu dee bilowyada kitaabka kuba soo arooriya lafdigiisa idaa asaaba jasada axadihim, oo macnahane, laakiin waxaa suurtagalahun riwaayo bilmacnaa inay tahay jildigaasoo macna lagu wariye. Bal waxaan leenahay waa thoob oo xataa saasuu Albaani lafdiga inuu munkariye uguba tiriya. Abu Daawuud dhacay baan leeyahay. Haddaba haddii midkood gooyo saasuu lahaa, dee yaan taagni laguma kaajo, ma dhici karta kolkol inay isaga gaadhsiin jirtay inuu weel iyo waxyaalo kuba kaajo. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi: layta amsaka, alla muu ka joogsado arrinkaas oo afkiisa ka haysto, macnaa arrinkan tashadudka intan leeg iyo adadayga ama adkaynta badan ee kaadida adkaynayo. Waayo ataa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam subaata qowmin fabaala qaa'iman, rasuulka Ilaahay meel gudaafaduu yimi, qowm gudaafadood, markaasuu taagni ku kaajay. Dee iyadoo walow meeshu meel jilicsanayd oo meesha xashashkiya ay tahay, haaliban aanay wax kaba ka soo noqonayn, haddana ixtimaal waa jiri karaa kolkol in waxyaala ay ruuxii aanu dareemayn ay sooba gaadhaanba. Rasuulka Ilaahay ixtimaalkaa baciidkee fokol hadday meeshu jilicsan tahay oo meel adagoo la ogyahay in duulduulku kugu soo noqonayo aanay ahayn, muu eegina, waa kan kuba kaajay. Marka dee waxa weeyaan haddii wuxuu wax daahira uu yahay ama ixtimaal dhow inay wax meeshii kaba soo noqonayaan, ruuxu inuu iskaba ilaaliyo weeye. Laakiin haddii dee meeshii meel jilicsan ay tahay, haaliban aanay ruuxii waxba kaba soo noqonayn, taasi ta badan ay tahay, ixtimaalkaa baciidkii waxba dee shareecadu ruuxii kuma adkaynayso, oo arrinkaa aada u baciidkaa ruuxii lama laaziminayo, laguma adkaynayo muraacaadkiisa iyo ilaalintiisa. Tan buu yidhi muu iskaba arrinkan tashadudka intan leeg muu ka joogsado, way fiicnayd inuu kaba joogsada, waayo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa kastanba yeelay. Bal kolley axaadiisu jawaaskay inooguma sugan tahay, waana jawaasun baa nidhi saas. Cumar iyo Cali iyo Zayd ibnu Thaabit iyo qolooyin saxaabadoo dee iyaguna taagni laga ku kaajay, iyadna way inoogaba sugan tahay. Bal markaa haddii rashaash laga aamin yahay, rashaash dee maaha arrinkii caadadii maaha sidii rasuulka Ilaahay u badnayd maaha, laakiin dulduul haddii laga aamin noqdo waa xaaraam lama odhanayo. Axaadiid baa jirta dee waxyaala sooba aroore, lafdi ahaa rasuulka Ilahi inuu nahiyay can ilbowli qaacidan qaa'iman baan ujeedaa, lafdi isaguna ha ku tirinayay arrin kalena waa la socday inuu min aljafa, waxyaalaha qallafsani iyo engeeg iyo fogaansho sunaa lagaba fog yahay kaadi laguma kaajo taagne, laakiin waxyaalahaasoo dhan wax ka sugani ma jiraan oo dee iyada axaadiida nahyiga kuba timi ama nooca kolley way tacadudeene, iyada midna kama sugna. Sidoo halkan Xaafid Ibnu Xajarba leeyahay: walam yahbut can inabiyi sala allahu calayh wasalam fi nahyi canhu shay kama bayantu fi awaali sharxi Tirmidi. Sharaxanaynana maaha, wuxuu leeyahy sharaxa Tirmidi bilowyadiisa ayaan taa ku caddeeyay. Kolley malaha qadca ayuu kaba qoray, qadcadiina lama hayo, dee marka horena muu dhammayn sheekhu kitaabka. Baabu qasli dam, kaadida meydhitaankeedii hore inuu soo maray, tanna waa xukumkaa taagnida iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa. Bal waxaanan lidhin waa jawaasun libayaan aljawaas baa rasuulka Ilaahay tani u sameeyey, laakiin caadadiis iyo tiisi waxay ahayd badnayd inuu fadhi kuba kaajo. Imanka halkana baabka waa la dhiigu dee waa nijaas, maydhitaankii dhiigga laba maydhayay taas buu baabkeed yahay. Waa xadiidu mar dambe haddana soo celin doono markaan istixaadada ama xaydkii abwaabtiisa gaadhno ayuu inoo keenaya. Oo wuxuu yihi: xadaanaa Moxamed ibnu Muthana qaala xadaanaa Yaxya can Hishaamin qaala xadaatnii Faatimatu can Asmaa qaalat anaha qaalat. Dadku waa dadkii aynu soo wada maray. Moxamed ibnu Musa Alcanazina waaba siduu Bukhaari uu sheekhiyu shanta kale ee imaam ee kutubta usushalena sheekhu uguba yahay waa Canazi. Yaxyuna waa Yaxya Alqadaan oo inagu badano dee imaam ahaa. Hishaamkuna waa Hishaam bnu Curwa. Faatimana waa haweenaydiisiina inadeertiina ahaydee Faatima bintulmundire horeba aynuu soo maray isagoo wax ka warinaya nidhina way ka weynayd, waana zawjadiisii. Asmaana labadoodaba waa ayeydood, waa Asmaa bintu Abi Bakrin. Qaalat waxay tidhi Asmaa: jaa-at waxaa timi imra'atun, haweeney baa timi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka Ilaahay bay u timi. Fa qaalat, waxay tidhi haweeneyda, waxaa bar riwaayaadka qaarkood kuba yimi, waa riwaaye Shaafici can Sufyaan ibni Cuyeyna, inay Asma nafteeda ahayd. Dee ruuxuna hadduu naftiisa ibhaamiyo oo dee bal matalan taas waxba waxaan filaya meelo kalena way dhaceen axaadiiso, waxba ishkaal ma jiro, walow Imaam Nawawi halkan taas uu kuba tiriyey inay riwaayo daciifa tahay. Sheekhuna wuxuu leeyahay halkan sanadkeedu waa saxiixa, laakiin tadciifka Imaam Nawawi wax daliilo oo dee keenaya tadciifkiisa ma jiro. Bal waxaa laba yidhi aan leenahay riwaayana kuba timi inay Asma nafteeda ahayd. Fa qaalat, waxay tidhi: ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, ixdaana, midda annaga naga mida, taxiidu, xaydaysa, fi thawmi, maro, maradaa keliyay leedahay. Dee waqtigii xaydkii maradaasay gashan tahay, xaydkeedii waa gaadhaya. Waxyaalaha dumarku dee waqtigeennan yimi ee iyagoo maradii ay gasho dhici karta inaan dhigbo kaba muuqan oo dee waxaan ay xidhanayaan, taasna iyaga agtooda may jirin. Haddaba in midda annaga naga mid ee xaydaysa maradeediiyo dhiiggii gaadhayo, kayfa tasnacu, say samaynaysaa maradeeda, seebay kuba samaynaysaa? Dhiiggina dee waa asiibay oo waa gaadhay. Qaala, markaa rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo macnaha dhiiggii xaydka maradii gaadhay, laftii inoo dambeeyaaba idaa asaaba thawbaha damu min alxayda, waa laftii kitaabka ku dambeeya. Bal haweeneydu maxay samaynaysaa haddii maradeedii dhiiggii xaydku uu gaadhu asiibo? Markaa qaala rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: taxutuhu, way xoqaysaa. Oo macnaha dee kolley waxaa la arkaa markii ma qoyana, dhiiggii waa ku engegay, ayaamana waa tan maradii xidhnayd. Waxaa la arkaa maro labaadba inaanay lahayn, oo dee saasaa waqtigaa horeba xaaladoodu ahayd. Iyo markaa taas marada ay kuba tukanayaan baa dee taa waqtigaa ay xaydka gashanayiinna ay gashan yihiinna ama ay xidhanayaan. Bal markaasa markii dee dhiiggii engegay ayay ama qori ha noqoto ama cidideedabay horta way xoqaysaas, way ka jejebinaysaa weeye wixii jurmigaasuu meesha ugaba baxo. Oo taxutu macnaa taxukuhu weeye. Macnuhuna waxaa looga jeedaa xakigan isaalatu cayni, jurmigan iyo dhiiggan dee waa kan meesha ku qalalaye, horta cayntiisii in la suuliyo, taas baa ujeeddadu ay tahay. Uma taqrusu, waxay ku jejebinaysaa ama ay aada ugu dee xejinaysaa oy marmarinaysaaba bilmaai, biyo. Oo macnaa waxa weye meeshii dhiiggii hortaas cayntii markay ka suuliso, maradii dhiiggii dayna wuu dhex galay oo maradii way cabtay, oo intan sare ee yar engegtay uune meeshii ku qolofaysatay haddii laga jejebiyo, baaqi baa dhiiggii marada dhexdeediibuu ku jira. Markay marka hore horta cayntii suuliso, xakiga ama xatiga ku suuliso, haddana biyo intay qaado asaabicdeeda atraafteedna meeshii ay ku qabato saasa ugu maroojiso, si bal wixii marada ay cabtay ee dhiiggay ahaa uu meeshii ugaba soo baxo oo maradii ugaba baxo. Uma taqrusu bilmaa, macnaa tadlukuhu weeye, iyadoo adraaftii asaabicdeediiyo waxyaalahaas dee isticmaalaysa o adeegsanaysa. Macnuhuna waa maxay? Waa liyataxalala bidalik wayakhruja maa tashrabuhu maa sharibahu thawba minhu, sidee meeshii intuu ugu furfurmo wixii markaa wixii maradu ay cabtay ama dhex galay uu u soo baxo. Wa tandaxuhu, maradiiban ama dhiiggumaan u celinaynaa. Watandaxu, way maydhaysaayo dabcnaa markii eeg cayntiiyo wixii ay suushay ayay meeshii agaag u maydhi, intaasaanay ku Daahir noqon. Oo watusallii, waanay ku tukan, fiihi, maradaa dhexdeeda. Kol hadday saa yeeshay, waana intii ay dhiigga kuba arkayso, waajibkuma aha meel kaloo dhiiggi gaadhin inay dee maydho, oo wixii haddii xataa shaki jiray, wixii yaqiinaha shakiguma suulinayo. Intii ay dhiigga ku arkaysay markay maydho intaasaa waajibku yahay. De hadday maradeedii wada maydhayso, nadaaf ahaan u maydhaysa waa halkeeda, laakiin isaaladii najaasadu waxay ugu xasilaysaa intii dhiiggu ku yaalay bal inay cayntiisiina suuliso, ay sidii kalena u maydho. Kol hadday taatee xataa intii kaloonay maydhin, waana maradii dhici karta ay ku seexanaysay ay xidhnaydna, intii ay xaydka lahayd intii ay ku aragtay markay maydho, inta kale waxba waajib kuma ahe, way iskaga tukanaysaa. Lafdigan tandaxuhuna macnaa waa taqsiluhu weeye, oo damiirkana waxaan u celinin waa dhiiggii, oo taxutuhu waa taxutu dama waay, taqrisuhuna waa dhiiggii un, tandaxuhuna waa isagii bay dee maydhaysaa meeshii. Aimada qaarkood waa Qurdubi oo kale ayaa tandaxu kuba fasiray. Dee lafdiga nadxi qaslina waa u yimaadaa, rashina waa u yimaadaa. Waa tandaxu, way rushaynaysaayo, macnaa waa maradiibaa markaa damiirkii loo celin, walow ay dee meeshii imanaysa damaa'ir wada socotay oo Si u wada socotay inay ikhtilaaf kuba yimaado asalna maaha taasi, oo asalku waa inay damaa'irtu meel keliya u wada laabanto. Macnaa waxa weeye marada intii kale harsanayd ayay biyo saa ugu rushaynuun, laakiin dee wax weynoy taasi soo kordhinaysaa ma jirto. Wixii rushayntaasi haddii meeshu nijaas ahaydna tadhiir uma noqonayso, haddii kalena meeshu dahaara ababa jirtae. Khadaab iyo siday kuba fasireen waa dhiiggii un oo meeshii dhiiggay maydhaysa adigu marka horena sidee ay ugu fududaatee maydhitaanku cayntii iyo wixiibay iyo jurmigii ayay suulinaysaaba wey. Bal markaa xadiidku muxuu daliil inooguba yahay? Waa arrinkii u baabaystay oo dhiig waa nijaas. Haddii dee ay markaa maradii uu gaadho ama jirhkiina wixii lagu suulinaye lagu maydhayay waa biyo, oo wax kaloo maayacayo waxyaalahaas ama umuurihii kale ma gelayaane, dee waa in biyaha lagu maydho oo lagu dahiro. Kolleyna dee waxa weeyaan malaa waxaan filayaa inay ijmaac kuba dhowdahay, may qowluljumhuur ay tahay, laakiin farqi u dhexeeya nijaastii dhiig ahayd iyo nijaastii wax kale kaba timina maba jirto. Waxyaalihii kale nijaasaadkii kalena sidaa dhiiggaba loogu maydhayo biyo ayaa iyagana biyo looguba maydhayaa. Bal kolleyna wixii intaa dhaafsan xadiidka waa wax inoo iman doono oo xadiidka uu soo celin doono oo arrinkan xaydkiiyo waxyaalaha kuba tacalluqsan xadiidka baabkiisu kuba keeni doonaaye. Laakiin baabu qasli dam waa taasoo rasuulka Ilaahay amray inay dhiigga aanay ku tukan horta maradaase ay ka maydho, weliba cayntiisii iyo ay suuliso, ahartiisna way suulaysaa marka dee habkan xatigan iyo qarsigan iyo waxyaalaha lalaba yimaado. Bal hadhow haddii iyadoo saa yeeshayoo intii karaankeedii la timi casaankii dhiiggu uu bi'i waayey, macnaa way maydhaysanay u maydhay, haddana midabkii unba hadho uu bi'i waayey, sida xadiidka Abi Daawuud iyo kolley dee masalada waa masale inoo dambayn doontee, taasi dhibaato kuma keenayso kol haddii cayntiina ay suuliso ay maydhana wixii go'i waayey ee dee midab meeshii ku hadhay uni darar uma keenaye, waa maro daahirun bay noqon. Xadaثna mxamedu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata qaala xadaثna Hishaam bnu Curwata can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi, Abu Mucaawiyana eeg, Maxamedkana Maxamed ibnu Salaam, dee kolley Maxamedo kalena meesha way galana, waa inaynu hore marar kala duwan usoo maray. Abu Mucaawiyana waa ninkii indhaalaa nidhi Maxamed ibnu Khaazim baa la yidhi, habeen dhoweyna magaciisa oo dhan aynu sidaa usoo aragnay. Markaas ayaa Caaisha ayaa waxay tidhi qaalat jaat waxaa timi Faadimatu bnatu Abi Xubayshin, Faadimo ina Abi Xubaysh baa timi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Waa haweeney Quraysha, Faatima binta Abi Xubaysh la arka xadiidkanuun leh ba xadiidkanuun leh. Magaca beed Qays ibnulmutalib baa la yidhaha, waa haweeney reer Bani Asado, qolooyinkan bal maalan in Caaisho maahe, laakiin waa Curwo iyo Hishaam iyo ayaabay dee qolooyinka ama isla reer ahaayeen marka la eega jiribka dee Qureysheed markaynu eegno. Haweeney kale iyadna kitaabka ama saxaabiyad kaloo Faatima bintu Qays la yidhaah bay jirto, iyadoo abwaabu dalaaqna kitaabka kuba sugan, waana haweeney saddex dalaaqoonta lagu furay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh tumo muhaajiraadkii kaba mid ahayd. Taasi waa mid kale, waa reer Bani Fihr, laakiin tan walow magaca dee Qays ay waalid ahaan kuba kulmayaan, waa laba dumar ay kaliyiin. Tanna bal suu Ibnu Mulaqin yidhaaho waaba xadiidkan axaadiisteedu. Haweeneydan baa tima faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, inii anigu imra'atun haweeney baanay, ustaxaadu falaa adhur. Ustaxaadu macnaa dhabar furan baa igu dhaca, dhiiggaa iga gu'i waayo, falaa adhuru maba daahir noqonayo, dhiiggu igamaba joogsanayo. Oo ustuxiidat ilmara waa markaa ayaamihii caadada, ayaama aan ahayn ruuxa dhiiggeedu uu bal maalan ama ayaamaheedii dee ay caadada u lahayd ayaama aan ahayn dhiiggii kaba gu'i waayuu socdaba, waa taa mustaxaadada laba odhanayay. Oo istixaada waxay dhahan jarayaan dami min farji lmara fii gayri awaani, waqtigiisii waqti aan ahayn oo dhiiggiis kaba socdo, waa dhabar furanka dee dumarka kuba yimaada ee xanuunka ama cilada. Haddaba iyadu waa dumarkii mustaxaadaadka ahaa, dhowr dumarina way jireen oo dee arrintani intay kuwa timi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ama dahaaradooda ha noqoto ama salaada siday kaba yeelayaan haba noqoto iyo waxyaalihii kale uu rasuulka Ilaahay uu baray siday yeelayaan bu axaadiida inooguma sugan. Haddaba haweeney baan ahay xaaladaydu taa tahay oo falaa adhuru maba daahir noqonayo, ujeeddadu dhiiggu igama go'ayo, maxaan yeelaa weeyo, sidaan yeelaa oo afa adacu salaata weeye, salaaddii markaa intaa dhiiggaasi maba go'ayee miyaan faraha ka qaadaan iskaba daaya? Dayna way ogeyna waqtigaa xaydka inaan la tukanahayn oo dumarku aanay tukanahayn. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxu uhi rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam: laa, Ay laa tadacu salaata, salaada hadayn. Salaada waxaan imaha xaydkii waa xanuun ee hadayn salaada. Wuxuu uhi inamaa daaliki, kaagaas arrinkan aad sheegayso iyo waxaan dee dhiiggani sababtiisu cirqun xidid weeye. Waxa weeyaan waa xirqi ama xidid qoonmay oo kale. Waxay idhaahaanba dee farjiga xaggiisa oo ama raximka xaggiisa soku kuba suganyo, magacna way u sheegeen ama alcaadil baaba yidhaahaan. Adigu waa waxa weeyaanun waa xidid aathaartii iyo raadkii waxa noqday, waa xanuunun weeye waxani maaha dhiiggan dabiiciga ah ee iyadoo haweeneedu caafimaad qabto waqtiyadan gaarka ah ee dee bal matalan taa kaba yimaada. Walaysa bixaydin, dhiigga aan joogsanayni xayd ma aha ee waa cirqi uun bal matalan taas wax noqday ee hadaynin salaadii. Marka muxuu yihi? Faida aqbalat xaydatuki, xaydadaadu markay soo qaabisho, macnaha waa markay bilaabantay waqtigeedii yimaado, fadaci salaata, salaada daa. Waida adbarat, markay daba jeediso, waa markay dee iqbaalkuna waa bilowgii uu bilaabmayey, idbaarkuna waa go'itaankii xaydku go'ayay, faqsilii maydh canka xaggaaga addama. Maxalushaahidku inta weeye dhiigga iska maydh, dee kolley maydhana way taallaayo way maydhanaysaa markaa hore, uma sallii, tuko. Bal xadiidka kolley horta maxalushaahidku waa tanoo dhiiggii xayd istixaadadii ahayd baa rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo kii xaydkiiba waa nijaase, dee iska maydho, iska dahir oo iska maydh. Intaas weeye oo dhiiggii in la maydhayo oo la iskaba maydhayo dhiiggu, ama kaa xaydka ha noqdo, kii dee istixaadada ha noqdo, dhiig kale haba noqdo, maradii iyo jirhkiiyo in lagaba maydhayo. Xadiidka waata iyada inooguma sugan, waxa lagu maydhayana biyo yahay, taas baa dahiraysa. Intaas waa intii baabku inooguma baabaysnaa. Ama arrintan kale kolley kitaabulxayd insha Allahu tacala qusli markan kaba baxno ayaan u tegi doonaa. Dee istixaadada axkaamteediina waa qeybo kaba mid oo ama waa dee dumarku kolley isku xaalo maaha, oo dumarkii mid waqtigii hore sida haweeneedoo kale haweene weyn ahayd oo caado taqaanay oo bal matala arrintani cillo dambo kuba timi ay tahay, taasi dumarkiibay ka mid noqon. Dumarkii waxaa kaba mida mid labadan dhiig, dhiiggan dee xanuunkaa iyo dhiiggeedii kale, haddii xataa ay wada socdaanba kala soocayso, midab ahaan ku kala soocaysiiyo ur ahaan iyo mid aan kalaba soocayn, taas baaba waxa mid aan caado hore u horeyn oo arrintani kuwa bilaabantay waxa weeyaan taas. Mid caadadeedii hore xusuusan, imise cisho ayay caadadeedu intaana waxaana ku iman caadadeedu ahaan jirtay, bisha waqtigay ugaba iman jirtay, iyo mid waxaaba ilowday. Saa daraaddeed axkaamo kala duwan ayay yeelanayaanoo isku shay ma noqonayaan, isku xukumna. Axaadiid baana jirta insha Allahu tacaala xadiidkani kaba mid yahay, dee kuwo kaloon kitaabka inooguma sugnayn kaba mid yahay, oo ama saddex xadiid baan nidhaahnaa waa usuusha baabkan marka la eego. Markaa dee baabkeedii baan kuba sugaynaa. Halkan maxaa rasuulka Ilaah yidhi? Bal haweeneydani caaday lahayd ay taqaanay oo maalinta iyo waqtigii bisha ugaba imanaysa iyo intii ay soconaysay taqaanay, wixiina waa koon marka dambe kaba gu'i waayey. Rasuulka Ilaahay caadadeedii buu celiyey, wuxuu leeyahay xaydkaagii marka uu yimaado, macnaha waqtigii aad xaydi jirtay iyo taasi uu yimaado, salaadii faraa kaba qaad. Waa mid. Waxaa kaloo aan halkan kuba fasiri karnaa inay kala soocaysay labada dhiigba ay kalaba soocaysay, iyaduna waa la xog. Marka markay xaydkaaga yimaaduu bilaa macnaa waqtigii aad xaydi jirtay umuurahaasi salaadiida ee xaydaa tahay. Wayda adbarad, xataa dhiiggii kaleo aan kala go'in marka ay kaasi uu go-ana muddadaasi ay dhammaatana, dee wixii dhiiga iskaba maydh, faktasirina way taalla, waana inoo dambaysa, dee maydho markaa dhiiggiina iskaba maydh, dabeedna tuko, sugno saasun ahayd salaadaadii wado ilaa waqtigii haddana gaadhayo. Bal waa xadiidka waxaan leenahay dee axaadiida baabka markaa dambe baan sila yar eegi doonaa, waxa kitaab dhigtay waxaanu dhigan iyo bal umuuraha iyadoo meelahan ugu dee hadal badan ee ugu yar ishkaal badan kutubta fiqigana markaa khaasatan mutaxayiriya qaybaheed iyo markaa ay tahay abwaabtaasi meelaha uguba adag, laakiin sucuubo badanna ay kuba sugantahay kolkol kutubta fiqigu say usoo dhigtaan oo dumarkii aanay dabdinba karahayn. Inagu bal taa waxaan eegi doonaa axaadiid usuula oo dee iskana sahlan oo si fiican looba dabdin karayo, oo bal matalan umuurihiina camalkoodii ay kuba camalfalayeen oo iskaba fududaanayo biidni illaahi tacaala. Dee ruuxii waxaan kuba yimi maxalushaahidku imika halkan muxuu noqonayaa? Faqsilii canki dama.
Dhiigga iska maydhi oo dhiiggii waa la maydhaya wey. Uma salli, macnaha ikhtisaal maaha inay dhiigguun maydhaysa ku kaaftoomayso. Kol haddii waqtigii dhiiggeedu dhammaaday, xaydkeedii caadiga way maydhanaysaa, dhiiggiina way iska maydhaysaa. Hadday maro tahayna waa taa xadiidkii hore aynu kuba soo marna isma siday u maydhayso, dabadeedna way iska tukan. Tibay wadi maydhi dambo lagu leeyahayna ma jirayso ilaa dee laga gaadhayo waqtigii haddana xaydku soo noqonaya. Qaala wuxuu yidhi Hishaam baa odhanaya, waqaala abi, aabahay baa yidhi, laakiin xadiid marfuucan baan kaba dhigaynaa. Xadiidkay laba socotay waa riwaayo. Watawada'i uma tawada'i, weysayso, likulli salaatin, salaad kastaba u weysayso, xataa yaji'a dalika alwaqti, ilaa waqtigaas imanayo. Ujeedadu markaa aad mar xaydkaagii go'o ama caadadeedii ha u laabanto ama tamiis ha u laabanto, dhiiggii kalena waa iskaba jira, waad maydhan, dhiiggii baad iskaba maydhi, salaadii baad tukan, intaa ilaa waqtigaa waqtigiisii lagaba gaadhayo, dee ama tamiis haba noqote ama caado haba noqotee. Marka salaad kasta u gasho way weysaysanaysaa unoo iyadu laba salaadood weyse kuma wada tukanayso. Salaadan markay tukato haddana salaaddii kale waqtigeedu markuu yimaado inay weysaysato un weeye, maydhina laguma laha ilaa waqtigii imanaya. Marka waqtigaas yimaado uu sheegaya maxaa imanaysaa? Dee wixii oo dhan bay faraha ka qaadaysaa, ina xaydkiibaa yimi, dabadeedna saasunbay ku camal falaysaa. Qaala abi watawada'i uma tawada'i likuli salaatin xataa yaji'a dalika alwaqt. Baabu gasli lmaniyi wa farkih wa gasli maa yusiibu min almar'ati. Hadakani baabu gasli maniyi wuxuu u baabaysayay manida maydhitaankeedii la maydhayay ee maradii laga maydhayay, maaha iqtisaalkii maydhigii ruuxuu kaba maydhanaye, waa maradii ay gaadhay, iyo farkii xoqitaankiisa la xoqee lagaba daadiyo hadduu maradii kuba engego, dee ama cidi ha noqoto ama wax kale ha noqotee, saasun looga xoqo, saa laguba daadiyo laguba kaaftoomo, iyo farki. Waqasli maa, wa baabu qasli maa kii markaas maydhitaankiisii yusiibu asiibaya min almar'ati, waa waxaan dee ruuxa markaa jirhkiisiiba gaadhay ama maradiisii gaadhaya haweeneyda xaggeed marka ay kulmayaan waxa kaba asiibaya. Ujeedadu waa qoyaankii rudubadii farjigiiba haweeneyd oo kale iyo qoyaankii xaggaa ugaba imanayay, iyadna maydhitaankii ruuxu uu iskaba maydhayay, taas buu baabkeedii yahay. Dee waxaa la maydhaya amaha iqtisaale, waa dee intii dee meeshii qoyaankaasi asiibay. Tarjamo gaaruu iyada tan u dhigan doonaa, xadiidna waa keeni doonaa. Kolle xadiidku keenayana waa xadiidkii aynu kuba soo marray halkii weysada ee ruuxii dee bal haweeneydii laba kulmay ee aanay waxba aanay kaba iman, mani kaba iman, wuxuu yeelayay, walow aan nidhi waa mansuukh, aynu kuba soo marro. Markaa mar dambe xadiidka ama uu jaanibkan u keeni doono isagoo intan waa qasli maa yusiibu lmar'ata uba dhigtee, macnaa haweeneyda xaggeeda wixii ruuxa kaba asiibaya ka soo gaadhayay, taas maydhitaankii laba maydhayay ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Camru bnu Maymuunin iljazariyu can Sulaymaan bni Yasaarin can Caaishata qaalat anaha qaalat. Bal Cabdaan horeynuu soo marray, Cabdullaahina markaa Cabdaan idlaaqaya waa taan nidhi waxa weeye waa imaamkii Cabdullaahi bnu Mubaarakun. Camr bnu Maymuun iljazari ma xusuusnin hore inaynu u soo marray, waa nin hiqa ah oo dee aada u qiimo badnaayo, waxa weeyaan dadkii taabiciintii ugu yaryaraa la waqti ahaa la mucaasarooday, laakiin isagu saxaabo cid ka miduu arkay maba jirto, waa kibaaru atbaaci taabiciin un baaban leenahay. Camr bnu Maymuun aljazariyudan loo nisbeeyeyna waa nisbatun ila aljaziira. Horta aabihii isagu kolley male halkaa ma degin, aabihii Maymuun ibnu Mihraan oo nin hiqa ana, nin faqiihana. Camr ibnu Maymuun kutubta lixdaaba waa ku riwaayu ku wada leeyahay oo waatan aan hayno dee kutubta lixdaaba. Laakiin aabihii Maymuun Bukhaari waa adabulmufrade, kitaabka riwaayo kuma laha, adabulmufrad buu riwaayo ku leeyahay, shanta kalena riwaayo ku leeyahay. Waa nin hiqo laakiin faqiiha. Isagu markii hore malaha reer Ciraaq baabuu ahaa, reer Kuufa, haddana Raqa magaaladan la yidhaah buu degay. Waqtigii Cumar bn Cabdilcasiis uu amiirka noqday mu'miniinta ama khaliifada uu noqday ayuu Jaziira u diray, uu caamilkiisa ahaa, halkaasaa uu degay. San baa nisbadu ugaba timi Maymuun ibnu Mihraan oo Jaziire caamilba Cumar uba ahaa ayaa inankiisa nisbadu ay ugaba timi. Jaziirana waxay yidhaahaan dee culimo badan waatan oo Aljazariyo ay kuba badan tahay kutubtee, labadan webiye Furaat iyo markaa Dajla intaa u dhaxaysa bilaad oo dee bilaad ballaadhan ahayd oo ilaa dee kolley taas ayay bilaad oo badan oo dee markaa xataa Mawsilta nimankii oo dee iyadna way gelayeenbe, intaas baa bilaadda u dhaxaysay jaziiro odhanayeen. Raggan loo nisbeeyeyna dee halkaas bay nisbadoodu ay ahaydba, markaas waa nisbe halkaasa oo.
Ibnu Athiiradiyabaa kaba mid oo Jasiirat ibnu Cumar meel la odhanayo halkaa kaba mid ahayd bay u nisbeeyeen. Daba Camr ibnu Maymuun baa xadiidka wuxuu ka warinayaa Sulaymaan ibnu Yasaar, fuqahadii Madiina toddobada ahayd nin ka mida ah. Can Caaishata qaalat annaha qaalat, waxay tidhi Caaisha: kuntu waxaana aqsilu mid maydho aljanaabata janaabada min thawbi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maradiisa ayaan kaba maydhi jiray. Janaabadu imika dee maaha, waa aqsilu janaabata ay aqsilu athara aljanaabati wey, waa janaabada atharkeedii, waa manidii ayaan maradii rasuulka Ilaahay kaba maydhi jiray. Fa yakhruju uu baxaya ila salaati, maradanto dee markay maydho maro kaleba ma xidhanayn, iyadoo tani intay u engegaysee, iyadoo maydhay oo intii dee ay ku aragtay mani meesha ay kaba maydhay ayuu rasuulka Ilaahay bixi jiray. Waina buqaca almaayi walxaal ina buqaca almaayi waa jamcu buqcatin, buqcana waa meeshan dee imika meello way qoyantay, meello way egegatay, laba midab bay kala yeesheen, ikhtilaafu lownayna ama labada midab ee kala duwan baa buqca lagu magacaabaa. Haddaba buqacdii maanta waa qadcooyinkii iyo meelihii dee qoyaanka ay dee waxa weeya biyaa lahaa fii thawbi maradiisa uu kuba sugan yahay, oo maradii oon engegin qoyaankii uu kaba muuqday intii ay maydhay ayuu rasuulka Ilaahay salaada uguba bixi jiray. Xadiidku waa duruq, xataa ay markaa riwaayadda mana waa ama sida baabka dambe uu inoo dhigto iyona isagu inoo keeni doono ama laba xadiis oo dambe inta baabkan mooyaane, bal markaa waan sii raacin doonaa. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Yaziidu qaala xadaثna Camru can Sulaymaana qaala samictu Caaishata xa. Camrinkani waa Camr Aljazari, Sulaymaanna waa Sulaymaan ibnu Yasaarun. Yaziid ninkaa la yidhaaho ay culimada qaarkood waxay yidhahaan waa imaamkii Yaziid ibnu Haaruun aynu kitaabka kuba soo marayoo nin hiqo aada u qiimo badan ahaa, dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyay. Habeen dhow inaan waxoogaa ku yar joogsanay qisadiisa. Waxaa kaloo la yidhi waa Yaziid ibnu Zureyc. Labadoodaba Qutayba waxbuu kaba wariyaa ama Camrna waxbay ka wada wariyaan, walow ay aimada qaarkood ay raajax yeelaan ninkani Yaziid ibnu Zureyc inuu yahay, oo Yaziid ibnu Zureyc kolley waxay u raajax yeelaana marka la eego Qutayba isaga aada looguba yaqaanaa inuu Yaziid ibnu Zureyc wax kaba wariyo. Marka magacyo sanoo muhmala muhmala waxay yidhahaan magacaa dee intuu magacyay laba ruux ay kuba kulmayaan wixii lagu kala soo celaana aan la raacin bay muhmal yidhaahaan. Marka sanoo kale muhmal asaanida u yimaadana waxyaalaha ay qaacidada ah sida loo kala sooco raawigani ciddii uu badnaayo isagu marka la eego riwaayadooda uu badnaa ayaa lagu fasiraa, waayo kaas oo bal matalan waa adigu wujuud ay ku kala saaraan mid kaba mida qaacidadana kolley sharaxa idinkuma sugantay qolooyinkiina sharaxaysta. Bal waxaan leenahay Yaziid ibnu Zureyc san bay raajax yeeleen, bal taasba weeye. Qolooyinkiina sharaxaysta markuu Yaziid hadal buu leeyahay waa qabanaya u yar waday cibaara taalla xadahanaa Yaziid oo safxada akhirkeeda markuu Yaziidkiiyo labadooda kala saaraya waxyaalahaas ayaa hadal dhacay. Warajaxa alqutb alxaliimiyu fii sharxi, waa sida ii taalla alqutb alxaliimiyu. Kolleyna alqutb alxaliimiyu la yidhaaho oo kitaabka sharxay ma jire, sababku waxa weeye alqutb alxalabiyu waa imaam macruufa ka yar horeeye isaga. Alxalabi weeye, alxaliimi ma hadday aynu isku mid nahay baan leeyahay qolooyinkiina halkan Fatxulbaari haysta waa alxalabi e alxaliimi maaha. Bal markaa haddaba waxa uu yidhi waxadaثna Musadadu qaala xadaثna Cabdulwaaxidi qaala xadaثna Camru bnu Maymuun can Sulaymaan bni Yasaarin qaala sa'altu Caaishata, Caaishaan weydiiyey, can ilmaniyi, manidaan weydiiyey, yusiibu asiiba iyo athooba. Caaishuu weydiinayaa dee arrinkuna waa masalo walow markay dumar noqoto wax lagama xishooday in iyaga la weydiiyo haba noqoto ama agtooda lagu hadal qaadee, laakiin waa diin wax ku tacalluqsan, waa xukum sharciya, saa daraaddeed baanay tani xishood u lahayn oo marada haddii manidu marada asiibto gaadho maxaa laga yeelayaa weyo waan weydiiyo. Faqaalat waxay tidhi kuntu waxaana aqsiluhu mid maydha waa manidii min thawbi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maradiisa ayaan manida kaba maydhi jiray. Fayakhruju waa baxayay ila salaati, salaaduu u baxayay, walxaal atharu lgasli maydhiga raadkii waa qoyaankii fii thawbihi maradiisa uu ku sugan yahay. Buqaculmaa atharu lgusli baan ka bedelayna atharu lgasli, walxaal buqacu lmaai fii thawbihi weeye. Markaa ma waa qoyaankiisii oo dee midabkii ka duwan yeeshay marada meesha ay yeelatay ay maradiisii kuba sugan tahay, taas bay tidhiba. Bal xadiidkan Bukhaari raximah llahu tacaala wuxuu u tarjamaysay baabu ghasilmaniyi wa farki.
Xadiidkan aan hayno dee duruqdan uu inoo soo dhigtay duruqda dambeeyabana maydhiguu ku sugan yahay, laakiin farkigu imika halkan iyada kuma sugna. Marka kolley caadada Bukhaarina waxay tahay haddii waxyaalo xadiidkan duruqdiisa oo soo aroori aanu jiro, xataa isagu aanu dhiganayni, tarjamadu kuba ishaaraa. Marka la eeganayn mar axaadiis bay kuba timid ee Saxiixa Muslim iyo kuba sugan xaggaaba iyo aymo kaleba ay wariyeenoo xaggaa farkiga ah inay Caaisha tidhi waan ka xoqi ka daadin jirayoo dee ciddadeeda iyo waxyaalaha ama wax kale ayay saa uga xoqi jirtay oo markay engegto ayay kuba daadin jirtay. Bal markaa kolley laba jaanib baa meesha jirto oo manidii xukumkeedu muxuu yahay, ma Daahir baa mise waa nijaas? Waana ta baabku dee kolley abwaabteedii baan taa kuba jirnaa. Bal taas haddii la yidhaaho waxa weeyaan waa daahirba maydhidan ama bal markaa maxay tahay? Horta waxaan leenahay aimada in badan oo kaba mid ah waxay iyagu kuba tagaan in ay manidanu ay Daahir tahay, waana Shaafici iyo Axmed iyo asxaab alxadiid taas bay kuba tagaan. Maydhiga la maydhayaana waa tandiifun, dee maradii kolley inay wuxuu isagoo nijaasba ahayn oo daahira haddana inuu maradii kuba yaalo ruuxu maradiisii naftiisa bal kama raali noqonayo, waa tandiif daraaddeed iyo nadiifin, bal taasba weeye. Riwaayaadka ay kuba yimaadeen uu sheekhu inoo ishaaray ee xagga farkigina waa umuurahay u dariishadeen bo imaka tan maydhigi waa ta waxaa la odhan lahaa waa kan maydhay, waa tan la maydhay riwaayaadku inooguba yimaadeen. Markaa dee maydhiguna wuxuu tilmaamaya inuu nijaas yahay. Ee riwaayaadkan iyaguna kuba yimee saxiixa ah ee ah inay Caaisha tidhi waxaaban anigu is arkayay anoo rasuulka Ilaahay maradiisii kaba xoqaya isagoo engegan bidufri cididayda, bal uu ku tukanayo isagoon salaadba isagoon maydhiba la maydhin, iyo axaadiida aynooguba timi farkiga ayaana caddaynaysa inuu waxani Daahir yahayoo waayo hadduu nijaas yahay waa taa dhiiggii baan kuba soo maray inta la xoqo laga daadiyo wixii jurmigiisa ahaa dib in loo maydhayay laguma kaaftoomeen ka daadinun wixii engegay meeshii lagaba daadiyo. Bal markaa waxa weeye taasi waxay keenaysaa daahirnimada. Kolleyna waa qowlka raajixa awqaasha culimada. In halkan Maalikiyada iyo Xanafiyada ayaa qowlkoodu ka duwayo, Maalikiyaduna malaadee nijaas bay qabaan, Xanafiyadii waxay ku kala duwanyihin. Maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin farkiba meeshii ma taale, had iyo goor waa la maydhaya. Dee axaadiidan farkiguna waa axaadiid qowlkoodii kaba hor imanaysa. In dariiqada Xanafiyada aba dee in waxaweye malaa takhfiifa kaba dhigeen, hadduu engegan yahay farkigii waa lagu kaaftoomi karaa iyagoo leba waa nijaas iyaguba leh. Laakiin bal waxaan leenahay dariiqadan dee meeshan aimada asxaabulxadiidna ay kuba tegeen, Shaafici iyo Axmed iyona qowlkooda axaadiiduna ay nooguma timi, axaadiidina aan ku wada camal falayno ee dhammaan aan ku wada jamcin karnay, midna aynaan ka tegayn midna aynaan qaadanayn, waa in laba yidhaaho Daahir weeye. In waxaa tilmaamayana farkiga maydhitaanka la maydhayaana waa tandiif baabkeede, maaha in loo maydhayo nijaas ahaan loo maydhayo. Bal markaa taas bay adigu khulaasada baabku inoo noqonaysa. Isaguna sheekhu waa kan weli xadiidkii uu inoo sii wadaa oo wuxuu uhi baabun idaa gasala aljanaabata aw gayraha falam yadhab aharuhu. Idaa gasala hadduu maydho aljanaabata waa ahartii janaabada, waa manidii, aw gayraha keyrkeed buu maydhay, falam yadhab aanu tegin aharuhu aharkiisii oo aharkiisii uu baaqi yahay, maxaa xukunku noqonaya? Xadiidkan geeri doona wuxuu bal markaa sheekhuna laakiin waa dee tacmiimiyey xadiidkan yar eegi doona horta inoo keeno, waa xadiidkii makaan kaba soo baxna. Wuxuu ihi xadaثna Muuse bnu Ismaaciil alminqariyu qaala xadaثna Cabdulwaaxidi qaala xadaثna Camr bnu Maymuuni qaala samictu Sulaymaan bna Yasaarin fi thawbi. Sulaymaan ibnu Yasaar baan maqlay, waa fi thawbi ay yaquulu fi thawbi, isagoo ka hadlayoo leh marada, waana la weydiiyebe, tusiibuhu ljanaabatu, janaaba ay asiibayso, waa mani ay gaadhayso. Oo qaala wuxuu ihi markaa Sulaymaan, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi kuntu aqsiluhu, canaa manidan waan maydhi jiray min thawbi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maradiisaan ka maydhi jiray. Uma yakhruju waa baxayey, ila salaati, salaadiibuu u baxayey oo salaadiibuu ugu baxayey, walxaal atharu lgasli fiihi, maydhiga raadkii uu kuba sugayay. Buqaculmaana saan markii horeba nidhi waan ka bedelaynaayo, markaa buqaculmaay waa biyaha buqcooyinkoodii, waa meelaha dee qoyaan kale intii engegnayd aanay isku markaa midab ahaynay kala duwan yihiin ay maradii kuba sugan tahay baa rasuulka Ilaahay uba bixi jiray. Bal in Iyada xadiidka dee umuurtii tii hore inooguma sugnayd ma imaka halkan inooguma sugan, laakiin Bukhaari tarjamo ayuu dee xadiidka ka waasacsan buu dhigtayoo ruuxu hadduu janaabo maydho waa manidi ama wax kale u maydhay waa dhiigga ama wax kaleba, aharkiibaa tegi waayey, waa maydhay intii karaankiisaydii uu la yimi, laakiin raadkiisiibaa meeshii kaba gu'i waayey. Maxaa xukum noqonaya halkan tan imika halkan sheekhu raximah llahu tacaala? Walow waxaan harhsanaa uu ahaa qoyaankii uun, eeg qoyaankunbaa harhsanaa, iyadu may harhsanayn meeshii qoyaankii, laakiin waa wixii laga maydhay dee qoyaankiisiiba weeye, iyaduu baaqi ku yoonu engegin uu muuqdo ayuu rasuulka Ilaahay salaadiina iskagaba tukaday. Halkaasaa muxuu u daliishaday Bukhaari raximah llahu tacaala? Haddii bal waxa weeyaan shayga cayntiisiiba la suuriyo, waaba nijaastii dhiigba ka soo qaadiyo wax lamid ah, marka wixiibaa la suuriyey raad uu leeyahy, waa sidaan markii hore sheegnay, dhiiggii oo kale oo casaankii ama midabkiibaa meeshii laga tirtiri kari waayey, waa la maydhay, la maydhay, la maydhay, laakiin haddana weli athar baa baaqi ku ah, cayntii ma jirto, intii la karayay waa la maydhay, waxay la mid tahay athartan biye harsan oo dhibaata ma jirto, meeshiina daahir bay noqonaysaa, taasna wax daruuray keenaysaa ma jirto, taas baabay tahay. Kolleyna si aan markii horeba sheegayay, xadiid Abu Daa-uud ayaa isaguna macnaha kuba yimi oo haddii dhiiggiiba bixi waayo, waa la weydiiyey rasuulka Ilaahay, meeshii uu ka bixi waayo, macnaha midabkiisii uu haro, maxaan yeelaynaa? Yakfiika almaa walaa yaduruka atharu, walaa yaduruka atharu, biyaha kugu filan, laakiin raadkiisaas midabkaa hadhay waxba kuma yeelayo. Isaguna macnaha caamka ayuu xadiidkan kaba qaatay, qoyaankin weeye atharta imika jirta, laakiin wuxuu leeyahay athartii bal waxa weeyaan ama mani ha noqoto ama kheyri, hadday baaqi tahay lana maydhay la tirtir oo wixii intii karaankiisayd uu la yimi, meeshii daahir bay noqotay, dhibaata ma jirto, bal taasba wey. Bal kolley xadiidka waxyaalihii barhkood inooguma sugnaana waa taan sooba sheegnay. Xadaثna cmr bnu khaalidi qaala xadaثna Zuhayr wayna Mucaawiya qaala xadaثna Camr bnu Maymuun ibni Mihran. Bal waa xadiid keliya unba adeeg intaas kolley taraajim kala duwan. Markii horena saddex xadiid baynu halkii kaadida kuba soo maray. Can Sulaymaan ibni Yasaari can Caaishata anaha kaanat waxay taqsilu mid maydha almaniya min thawbi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maradiisii ayay kaba maydhi jirtay, taasoo dee haweeneydii oo u adeegtay sawjkeedii qasri iyo wax laba midina. Tan waa dee waxa weeyaan waa inooguba sugan yahay oo waa tan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bay tidhi maradiisii ayaan kaba maydhi jiray manidii. Uma araahu, waan arkayayoo araahu macnaa waa aral, waa athartii manige, fiihi ay fi thawbi buqcatan aw buqcan, oo shaki min raawigii kaba dambeeyo buqco amase buqa. Haddaan iyada nidhaahna waa laba xaalo, buqcadda qaarkeed bay gaadhay, markaasay dee waa buqca, waxaan idhi waa taa meeshaa midabkeedu midabkii kale uu kaba duwan yahay buqcadu tahay, amase haddii meelo dhowraa ay kuba dhacday gaadhsiisnayd oo intiiba kaba wada maydheen, meel meeshuun ay eegatay iyaduu buqac ay maradii ay kuba sugan tahay, meelo kala duwan oo qoqoyan oo aathaartii ay kuba sugan tahay, rasuulka Ilaahay ku bixi jiray, masjidka iskaga tegi jiray, annaan arki jiray bay tidhi. Taas bay Caaisha tidhi. Kolle xadiidkuna waa xadiidkii inoo horreeyoon aynu kaba soo baxnay. Baabu abwaabi alibili waaldawaabi waalghanami wamaraabidiha. Baabu xukmi abwaab libil, waa geela kaadidiisa bal xukumkeedu ma daahir baa mise waa nijaas, taas buu baabkeedii yahay. Wadawaabi iyo dawaabtii. Dawaabta asalka hore jamcu daabatin weeye. Daabana curfiga caamka kulu maa yadibu, ama asalkii luqada kulu maa yadibu cala alard, geeluba waa soo gelayaa taa. Laakiin markii dambe curfi caama wuxuu kuba khaas yeelay waxyaalahan qoobka leh, waa fardihii iyo biqaashii iyo dameerihii iyo waxyaalahaas ayuu curfi caami kuba khaas yeelay dawaabta. Marka haddaan taan idhaahno, bal waxa weeye oon iyadaan idhaahno, waxay geelina waan garanaynaa, addawaabna waa dawaatulxaafira oo wixii curfigu keenaya waxaa qoob kale waa fardaha iyo dameeraha iyo biqaashii, taasba weeye. Walghanami waa adhigii imakatan iyo adhigii. Haddii addawaab laba yidhaah wax ka acamsan loo jeeda geeliina, cadfu caamin calaa khaas bay noqon, haddana cadfu khaasin calaa caam baa hanamkiina uu noqonayaa iyo adhigii iyo wa maraabidiha. Adhigaan dib ugu celinaya damiirkuna dee waxa lasoo sheegay waxa ugu dhow buu uba laabmaaye, waxa weeyaan maraabidii waa meelihii dee ama xerooyinkooda ama adhigu dee, bal waxa weeyaan taas jamcu marbid weeyaan ama mirbadba, waa meelaha adhigu kuba sugnaanaye, ama sababa ha noqoto waqti ceel laba keenay haddii acdaantii lagalaba mid dhigo, ama meelihii kale ee lagu ururinaye dee bal waxa weeye ha hargalo xeraha u noqotee, bal taas ayuu maraabideedii taas Bal iyadana wixii xukumkeedu ahaa. Kolley baabka raximah llahu tacaala muu jasmin xukumoo, muu odhan dahaaradii abwaashii, muu odhan nijaasadeediina muu odhan. Bukhaarina raximah llahu tacaala waxay yidhaahaan markuu xukumku uu yahay xukum dee mukhtalafu fiihi iyo oo layskuba khilaafsan yahay ma jasmiyo, laakiin waxa uu soo aroorinayaa ikhtiyaarkiisii aynu kaba qaadanaynaa. Umuuru inoo keeni doonaa tilmaamaya Bukhaari wixii uu qabo ee umuurahan uu kaba qabo, bal geela kaadidiisa ha noqoto iyo dawaabta kale iyo adhigii iyo waxyaalaha maraabideedii ma lagu tukanaya mise laguma tukanayo. Maxuu yidhi? Wasallaa waa tukaday Abuu Muusa fii daari lbariidi, bariidka daartiisiibuu ku tukaday, wasirqiini iyo meelaha dee digo iyo digadii oo ama dee dawaabtii daartan lagu xaraynayayba ama meeshan imanaysayba, waxa weeyaan dee digadoodii iyo saaladeediibuu kuba tukaday. Daarulbariid kolle meel bay ahayd Kuufo kuba taalay oo darafteeda ahayd kana soo baxsanayd. Waa marka la eego Daarulbariid oo waxay ahaydna darafta ayay ahayd, Kuufay kuba taalay. Dadka iyagu kaba yimaada xaggii khulafada kaba imanaya caasimadii dee islaamka ee dadkan umarada ee ama Kuufa iyo degan magaalooyinkii kale, waxa weeyaan ama rasaa'ish iyo waraaqowsida iyo wararkiiyo ama looba soo dirayay, oo dee inta badan fardiyo waxyaalahay fuushanaayeen ama dawaab kalaabay fuushanaayeen, meel ay ku degaan bay ahayd oo dawaabtoodana laguma xareeyo. Taas laftigan albariidna waa tan ilaa imikadan wixii risaalo qaadaya boosa iyo looba isticmaalo, oo bal matalan taa ilaa waqtigeena laftigan bariid waa taa looba isticmaale. Waxay ahayd un waa meel Kuufo kuba taalay oo rususha kaba imanaysa, xaggii khulafada kaba imanaysa ay degi jirto. Inta badanna rasaa'il iyo dee wixii bal iyaga xaggaa looguma soo diriya waxa xaggan kaba qaadanaya oo dadkii loo dhiibi jiray. Berigii dambena kolley mala arrintu way ka acamsanayd bo meelo ka badan baaba la sameeyo. Had iyo goor meelahan kolkol baa loogu sii diyaarin jiray ruuxa dee beriidka wada, warkiisna waa degdeg, masaafo buu goynayaa ka badan masaafada dadka kale safar kale laguma gooyo, si hadhow daabadii horuu watay haddii dee meeshii ay socodkiiba uba gabto ama ay wax ku yimaadaan mid kaloo u diyaara uu helo, si uu dee muhimadii loo soo dirayba uu dhaqso meeshii iyo meeshii loo diray dhaqso uguba gaadho. Haddaba daartaa beriidka oo ayuu Abuu Muuse joogay, waana Kufa darafkeed ayuu joogay. Bal markaa daartaa beriidkana inta badan dawaabtaa dee dadkaasi ay wataan oo kale waa meelihii lagu nasinayay ama ay joogayeen, haaliban saaladeediiyo waxyaalahaasaa kuba sugan weeye. Asirqiinna lafdigu kolley lafdi carabiya maaha, asarjiin ama sirjiinna waaba la yidhaahaa. Bal markaa taasoo kale asalkeeda hore asirqiin walow ay leeyihiin lafdigu malaa qaafkani, marka la eega luqadii laga soo rogay laga soo tacriibiyey qaaf iyo jiim buu uba dhexeeyey ama wax kaaf kuba dhow buu ahaayo. Markaa tani waa tacriibkii la carabeeyey ee sarqiinku waxa weeye waa meelaha asalkeedu waa azabl, waa meelahan waa saalada iyo digadan xayawaanka, taas baaba dee sirqiin laguma magacaaba, taas baa lagu magacaaba. Meelahana dee waa kolley daarulbariidna waa waxaa laga heli jiray oo had iyo goor bal maalan dee ama ay inta badan ay kuba badnaydba weeye. Bal markaa wuxuu tukaday daarulbariid, daartii bariidkana kolley sirqiinkani waa jooga, waa zabli haddaan nidhi waa saaladii xayawaankan iyo waxyaalahan dee meelahan inta badan lagu dadkii kuwa soo degi jiray dawaabtii ay wateen. Walbariyatu walxaal albariyatu meeshii beriga ahayd eene waxaa ka nadiifta ahayd ilaa janbihi dhinaciisa ay kuba sugan tahay. Faqaala wuxuu ihi haa hunaa halkan wasama meesha waa bariyadii sawaaban way simantahay. Oo Abuu Muusa Alashcari koleyda waa isagoo waxyaalahan dahaare u qabay inay daahir tahay. Bukhaarina waa tuu u soo qaatay, waa qowlka uu dooranayo isagoo daartaa jooga, meeshuna meeshaa zabliga iyo saaladaa xayawaankaas iyo waxaasi ay kuba badan tahay ay tahay, ayuu intuu salaad iskagaba tukaday ayuu malaa iyadoo lagu yidhi maa dabadown ula baxdid oo berigiibaaba inagu dhow, iyadna magaalada way kaba soo baxsanayd, ayuu yihi halkan iyo halkaasi waa isla mid, waa isku mid. Taasuu yihi aduu markaa Abuu Muusa Alashcari waaba isagoo markaa dee qabay shaygan dahaaradiisa. Bukhaarina waa ta aan leenahay aathaartu soo aroorinaya lagaba qaataa ikhtiyaarkiisa iyo wixii uu dooranayay. Xadiid marfuucana insha allahu tacaala wuu inoo soo socday oo aada u soo celcelin doona, laakiin waa meelo dambe un intan dahaaro kan marka keliya ayuun baaban arki doonaa. Qolooyinka markaa haddaba waxyaalahan dahaaradeeda qabaa dee waa kana way daliishanayaan, kuwa aan dahaaradooda waxaa qabin Wax saalo iyo kaadi dhammaanteed baab ka wada dhigay inay wada nijaastay. Waxay leeyiin waxaa suurtagal ahaydba inuu dee wax kaba hooseeyeen, oo haddii saaladii iyo meeshii nijaastii ay sijaayadii wax ka hooseey ay kaba sii hooseyso, adigu wax nadiifa dhigato, wixii waa markaa lama odhanayo dee ruux nijaastii ku tukaday weeyo, way ansaxaysaa, taasaa suurtagala. Laakiin qolooyinka kale jawaabtooda waqtigooda may badnayn waxyaalaha in laba dhigto. Marka waa ixtimaal fogo asalkiibaa tan e, bal adigu tani waa qowlka uu Bukhaari inoo soo dhigtay, xadiidkiina waa kan. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Abi Qilaabata can Anasin qaala anahu qaal: qadima unaasun, dad baa yimi, min Cuklin, reer Cukli ka mida, aw Curaynata, Curayna. Xadiidkana wuu soo celcelin doonaa, kol shakigan baa kuba yimi aw Curaynata. Riwaayaadka qaarkood baa jasmina iman doontaa min Cuklin, barhkood baa min Curaynata jasmina iman doontaa, kitaabka iyadna kuba iman doontaa ama ay kuba sugan tahay min Cuklin wa Curaynata iyadoo layskuba cadfo. Kolley culimmadu siday yidhaahaana labada reer kolley laba jiriboo qolana ay Cadnaan ahayd, qolana ay Qaxdaan ahayd bay kala mid yihiin, oo Curaynna waa reer Bajiira, Cuklina waa reer Cadnaane, laakiin way wada socdeena jamaacay ahayn toddoba malaa taqriiban meelaha noqonayo. Labada reer iyagu Madiine uu soo wada gaadhay, wada yimi, laakiin labada reer bay ka kala tirsanaayeenoo jasminta hadday noqotoy isku cadafkuna waatay keenayaan. Midkood haddii la jasmiyeyna dee bal adigu se riwaayaadka tay isugu geynaynaa, labadan reerba way ka koobnaayeen. Halkan shakiha jireen, meela aan shaki jirin baa kitaabka kuba dambeeya. Fajtawow lmadiinata Madiina, fajtawow almadiinata Madiina ayay naceen, dhibsadeen nagaadigii laguba nagaanayay. Oo ijtiwaa wuxuu noqonaya waa ruuxu markuu beledkan xataa isagoo raaxaba iskaga jira uu nagaadigii uu ku nagaanayay uu karo. Iyagana way ku xanuunsadeen, dad reer miyay ahaayeen, Madiine ayay yimaadeen oo hawadeedna ay culustay, hawaday u barteenna aanayn, bal hadiyo goor xumad iyo xanuun badan lahayd. Calooshoodii baa waaweynaatay oo iyagoo hadda marka hore daciif ahaayoo naaxnaaxo iskaba ladnaaday ayay naceen nagaadigii laguba nagaanayo, waxba asiibay adoo xanuun iyo waxbaa kuba dhacay, markaasay dekaraheen waxa weeyaan inay Madiine joogaan. Fa amarahum nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa amray biliqaaxin, ay an yalxaquu biliqaaxin, geel irmaanaayoo Madiina duleedkeeda dee daaqi jiray ayuu amray rasuulka Ilaahay inay gaadhaan ay kaa haleelaan. Biliqaaxin ay an yalxaquu biliqaaxin. Liqaaxna waa jamcu liqxatin, waana hasha irmaan. Weliba waxay yidhahaan waa intaa ay ramadkayn ilaa 3 biloodoo horaa liqxal ama liqaax laba yidhaaha, hadhow wixii intaa ka dambeeya labuun iyo waxyaalahaas unbaaba la odhanayaaye. Bal geel markaas ayaa halkaa Madiino korkeeda ahay ayaa rasuulka Ilaahay amray, raacina uu joogay, bal halahan mala hala rasuulka Ilaahay leeyahay bay ahaayeen. Rasuulka Ilaahay baa amray inay halkaas ay tagaan. Dee waa dadka iyagu inay xolo dhaqan jiree reer miyiga ahaa ee caana yaqaaneen magaalooyin iyo waxyaalahaas aana aqoonbo, tan baa xanuunkoodaba keentee. Wa an yashrabuu, inay cabaan baa rasuulka Ilaahay amray, waa amarkiisii, min abwaaliha, kaadideedii iyo albaaniha. Maxalu shaahidku halkan weeye, kaadidii geela weeye, inay cabaan kaadideedii iyo taas. Dee waxaanay leeyihiin qolooyin kale waa Daahir, ama haba yidhaaheen intooda badan culimmadu xayawaankaa hilibkiisa laba cuno, dee barhkood midhadh kooban oo xayawaan dhammaantiiba waxaan dadka ahayn israaciyaano waabay jiraane waa daahiro. Haddii aanay waxaanay Daahir ahayn rasuulka Ilaahay ma yidhaaheen inay cabaan. Dee qolooyinkan kale Daahir mahana waxay leeyihiin kolley tadaawi bay ahayde. Min abwaaliha wa albaniha fandalaquu, way tegeen, way cabeen, sidii bay yeeleen, way caafimaadeen, bogsadeen. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen ayay qataluu dileen raaciya nebiya. Waa nimankii hadda sufada joogay ee halkaase masjidka rasuulka Ilaahayna muddo laba joogay, ixsaanka weyniyo abaalkana looba galay, ayaa ninkii geela raacaya rasuulka Ilaahay raacigiisa Yasaar baa la odhanaya ayay dileen. Wasaqu nacama, geeliina way qaadeenba, geeliina way kaxaysteen. Fa jaa alkhabaru, warkii baa yimi fii awali nahaar, malaa laba nin baa meesha joogo, midbaa aanay qaban oo kiibaa warkii keenay. Maalintii subaxdii, habeenkii waxaa sameeyeen subaxdiisii ayaa warkii yimi. Fa bacatha, wuu diray rasuulka Ilaahi fii aathaarihim ciidan ayuu ka daba diray halkii raadkoodii. Falama irtafaca nahaaru, markay maalintii kor noqotay, cadcadda ay dheeraatay, ayaa jia bihim la keenay iyadoo la soo qaqabtay nimankii. Fa amara, rasuulka Ilaahi baa amrayoo faqadaca aydiyahum wa arjulahum. Ruwaadda Bukhaari barhkood baa biqadci aydiihim wa arjulihima, manaa waa waxay qisaas bay ahayd.
Si xun bay u dileen oo mithli ku sameeyeen oo xataa indhahay qodxaan kaga taagtaageen oo san bay uba galeen. Rasuulkii dee waana kuwan la yimi xiraabada laba yimi oo inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allah warasuulahu yascuuna fi lardi fasaadan, waabatan geli bay dhaceen, naf bay dileen, waa kan waanay gaaloobeen oo diintiina way kaba laabmeen, waxaan oo dhan bay isku darsadeen. Rasuulka Ilaahay baa amray iyadoo xiraabo tahay oo xiraabadii laguma qaadayo gacmahoodii iyo lugahoodii khilaaf in loo gooyo. Wasumirat acyunhum, tani qisaas baydo waa say u galeen raacigii, dee waana wax iyagu ay wada sameeyeen. Wasumirat ay kuxilat bilmasaamiir ilmuxmaat, masaamiir la kulayliyey ayaa lagu kuulay, lagu indhahoodii, acyunhum indhahoodii la mariyey. Waa si dee loo qisaaso wixii ay kuba sameeyeen loo sameeyo Yasaar ay kuba sameeyeen. Walquu waxaa lagu tuuray fi lxarati, meeshii shiilmadowda ahayd oo kuba dhoweyd halkii geelu gelayay ayaa lagu daadiyey. Yastasquuna iyagoo waraab dalbayo, falaa yusqawna. Waa dadkaa ridadoodiiyo waxa loo wada dilay oo in noolaadaanba lama doonayn, lamana waraabinahayn. Qaala Abu Qilaabata wuxuu uhi: fa haulaai kuwani saraquu waxbay xadeen, waqataluu waxbay dileen, wakafaruu way gaaloobeen bacda iimaanihim, waxaarabu llahu warasuulahu. Tan bay ciqaabtan aada u adag ay kuba kulmeen. Kolley bal umuuro kuba tacalluqsan muhle iyo waxyaalo kale iyo halkan sharaxuna uu dheereeyey, inagu waqti uma hayno, xadiidkana way soo celcelin doonaan. Bal umuurahaase in waxa weeye bal adigu tan qisaas bay ahayd siduu saxaabiganba tilmaamayo, riddana way iyagii kaba dhacday, in xiraabay laba yimaadeen, markaasay tan ciqaabtan aad iyo aad u adag kuba muteen. Bal inagu jaanibka kale waan iska wada dhaafaynaa, sababtu waa waxyaalo inooba dambeeya oo kuwa iman doona kitaabka meelo kale. Xadiidku maxaa inooguba sugan? Rasuulka Ilaahay inuu amray inay kaadidii geela cabaan, taasna waxay daliil u tahayba inay Daahir tahay oo geeli dee haddii geeli la yidhaha kaadidiisu waa daahirna, wixii kale hilibkiisa la cunayey adhig iyo lo-dii ay kaba mid ahayn ama wax kastoo hilibkiisa la cunana, walow aanay xadiidka kuba iman, waa looga qiyaas qaadanaya, waayo wax faariqo uba dhexeeya ma jirto. Bal taasba weye. Kolleyna in daahirnimada xayawaanka hilibkiisa la cuno ay daahirtay arwaathiisii abwaashiisuna waa sida madhabka Maalikiyo Axmed iyo madhabkoodu yahay, jamaaco salafkii ama daa'ifo ka mida qowlkooda weeye. Shaaficiyada haddii laga Ibnu Khuseyme iyo Ibnulmundir iyo Ibnu Xibbaan iyo Ruuyaan iyo Istakhri iyo qolooyin saasoo shaaficiyada aimadoodii kaba mid ah, walow barhkood dee rag mujtahidiin ay ahayn sida Ibnulmundir iyo Ibnu Khuseyme iyo, laakiin madhabka lagu tiiriyo oo lagu tiriyo dadkiisa ayaa iyaguna qowlkan iyagu qabayba. Bal taasba weeye. Oo bal waxa weeye markaa Ibnumundir oo ayaa wuxuu daliishadaaba iyadoo xadiidkana uu daliishaday ayuu leeyahay arrinkana khaas kumay ahayn qoomkaasoo lama odhanayo waqtigaa dadkaasunbay khaas kuma ahaayeen. Waxaa kaluu yidhaha dadkii ahlucilmiga ahaana marka la eego adhigoo kale saaladiisa iyo digadiisa suuqyadooda lagu iibin jiray, malaasamadii dee waxyaalaha bay u isticmaali jireen, malaa dee beeraya waxay u isticmaalayeen mooyan, waa lagu iibin jiray. Kaadidii geelana dawooyinka loo isticmaali jiro cid inkiri jirtayna may jirin. Bal adigu dawaa'if culimada kaba mida qowlkoodu yahay. Qolooyinka kale imika halkan daruuro iyo waxbay leeyihiin, waa daruuro oo kale, xaalad daruuro, waayo way xanuunsanyihiin, xaalada daruurona way ka duwantaho. Waa tan ruuxu markuu bakti cunayaba in markuu gaajoodo ee uu aada u gaajaysanyaba baktigii looga baneeyey. Bal laakiin waxa weeye waxyaalaha malaa xujadooda ugu weynaa xadiid Ibnu Khuseymiya ay wariyeen oo istanzihu min albowli fa ina caamata cadaabi alqabri minhu, kaadida iska dhowra, lafdiguna albowl caam weeye, kaadi dhammaanteed baa markaa soo gelaya, cadaabulqabriga intiisa badnay xaggaasu kaba yimaada. Laakiin waxaynu soo aragnay Bukhaari oo hadal lahaa kaadida dadkunbaa xadiidkani keenaya, kaadida dadka mooye wax kale muu sheegin, oo lafdiga albowle walow ashan haddii jinsiye lagaba dhigo ay keenaysay abwaashii oo dhan, wuxuu leeyahay may kaadida dadkunbaa loo jeeday. Bukhaarina haddaba markaa qowlku dooranaya waxa weeye kitaabka inuu xayawaankan bal hilibkooda la cunayo ay Daahir yihiin, walow lafdiga dawaab wax ka acamsan ba ay tahay, kaadidoodu ay daahirtahay. Marka haddii la yska maydhayo nijaasahaan looma maydhaye, dee nadiifahaan tandiifaan, waayo ruuxna kaadiis kuma daynayo, jirhkiisi iyo maradiisi kuma daynayo. Markaa laakiin wixii waxa weeya waa wax daahira oo dee bal saasoo haddii salaad uu ku tukaday iyadoo habeenii iyo wixii ay leedahay maradiisa ay leedahay oo kale, ama ay waxyaalo saaladii ay biyihii kaga daadato oo kale, iyo haddii Daahir la yidhaaho weliba dee malaa dadka reer miyiga qarfada ku noola oo waxay aada ugu sii baahan yihiinbe, dee waa Daahir be. Bal waxaan leenahay kolley qowlku waa qowl aada u xoog badan wajiha, waana taa ciddii aan ku timina.
Ciddii meesha kuba ku tagtayna aan sheegnay, Bukhaarina taasuu kaba midiyey, saasuu tarjamada u dhigtay. Xadiid baana inoo dambeeyay imaka, qolooyin kalena jawaabtooda waa taa wax ka midaba aan sheegnay. Idinkuna aad baa sharaxu yar eegi doontaan, waayo hadalkuu dheereeyey, walow xadiidka sharaxiisa si guud uu dheereeyey. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbarana Abutayaax Yaziid bnu Xumaydin can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam yusalii, waa tukanayay, qabla an yubna almasjidu, masaajidka intii aan la dhisin, fii maraabid alghanam, adhiga xerooyinkiisa iyo meelaha maraabidiisa. Waa jamcu mirbad haddaan idhaahno, waa min arubuud oo kale, meelaha uu fadhiistay aqalka, dee halkaasna saale lagama waayo, kaadiisa lagama waayo, ayuu kuba tukan jiray intaanu masjidka dhisin. Dee markii dambe masjidka dhisay, masjidkiisa waa kuba tukan jiray. Waana kaa dee amrayba in masaajidii la nadiifiyo, la udgooneeyo oo la dahiro, si alfaadaha sunantu ay noo wariyeen ba inooguma timi, laakiin saasay ahayd. Halkana sheekhu wuxuu soo qaatay waxa weeyaan meesha maraabideedii kolley saaladeed iyo kaadideed lagama waayo, kol hadduu rasuulka Ilaahay kuba tukan jiray, iyada markaa waa inay daahir tahay. Walow hadda axaadiidan ay laba socotay, waana inoo dambaysaa meelaha geela sabooyinkooda ama geela xerooyinkoodiiyo inaan lagu tukan, oo haddii idanka halkan iyo waa ku tukan jiray uu dahaaro keenayo, nahyigaas uu rasuulka Ilaahay yidhina dee ay uga daliishadeen inaanu keenayn dahaaro iyo nijaas keenayo, laakiin taa cilaa dambaysa aan arki doonee. Bal adhiga oo dee ka duwan geeli xagga marka la eego dacfigiisa iyo ruuxii meeshiisa ku tuka hadduu ku ag tukanayay hadduu dido inaan dhib loogaba baqanayno, geela dhibtiisa loogaba baqanayo, iyo rasuulka Ilahi waa ku tukan jiray. Dee qolooyin kale weli daahir maahana, arrinkooda waa ixtimaal oo ah waaba intaasoo wax ay kaba xigeen. Rasuulka Ilaahina waa inoo dambaysaa caw inuu kuba tukaday iyo khuburo inuu kuba tukaday iyo oo lama odhanayo iyadna asal may haynba, asal ahaan lamana aqoon iyaga agtooda wax laguma tukado. Marka ixtimaal hadduu jiro suurtagalta inuu wax isagaba dhigay, meesha daliil waadixi ma jiro, waa qowlkooda ay taasi odhanayaan. Bal waxyaalo kalena insha Allahu tacala way inoo dambeeyaane. Sheekhu laakiin wuxuu xadiidkan usoo raaciyey baabka kol haddii maraabidii uu kuba tukanayey, dee markaas hadday meeshu nijaas tahay, kolleyna aan arwaathi ama saalo iyo diga iyo waxyaalo ama kadiya aan lagama waayen, dee taasi waxay daliil u tahay inay wixii daahir tahay. Waa kan rasuulka Ilaahay kuba tukan jiray intaanu masaajid ka dhisin. Wallah subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna waakrimna walaa tuhina wacdina.